Siyaasiyiinta kale ah Maxamuud Xaashi Cabdi, Maxamed Aadan Ibraahim Qabo iyo Maxamed Iid Dhimbiil oo ka tirsan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa eeda u jeediyey xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaana uu sheegay in xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aynay fulin ballanqaadyadii ay u samaysay ay shacbiga reer Somaliland.
Dakhligu dalka, dhaqaalaha dalku wuxuu ka yimaadaa afar meelood: xawaaladaha dibadda oo dadka xoogsatadeennu soo diraan, dakhliga dowladda, xoolaha nool iyo deeqaha caalamiga. Afartaa dakhli bayna soo galaa. Marka dowladdu waa contributor weyn oo waxay ka mid tahay dakhliyadeedu waxyaalaha qaranka saameeya ee marna la sii daayo, marna la yareeyo, siyaasadaha lagu maamulaa. Waxaa kordhay, Ilaahay mahaddii, wax abaarina inama helin muddadii saddexdaas sano barwaaqaynu ku jiray. Waxaa hubaala haddaba in baahidii iyo busaaraddii sii korodhay. Waxaa hubaala in ganacsatadii, ganacsiyadii yaryaraa oo dhammi kaceen in badani. Waxaa beenoobay ballanqaadkii xisbiga Kulmiye aynu ummadda u ballan qaadnay ee ahaa inaynu si mugle heerka saboolnimada hoos ugu dhigno mustaqbalka dhow. Waxaa beenoobay ballanqaadkii ahaa waxa uu Kulmiye kor u qaadi doonaa dakhliga danyarta, isagoo oo fursad siin doona inay yeeshaan awood dhaqaale oo ay ku samaysan karaan ganacsiyo yaryar iyo kuwa heerkoodu dhexdhexaadka yihiin. Waxaa maanta bulshada Somaliland ka markhaati ka markacaysaa in saboolnimadii sii korodhay, baahidii iyo busaaraddiina sii badatay. Taa waxaan uga socdaa, dakhligaasi bulshadiina waa isweydiinaysaa lacagtaa baanna wax inooma yaallaan oo waa tan la leeyahay doorashadiiba wax lagu qabto lama hayo. Wax muuqda oo mashaariicdii budhigga ummadda u ahaana aynu fulinayna ma jiro. Madaxweynuhu isagoo shirkii xisbiga ka hadlayay wuxuu yidhi intaasoo boqoloo mashruuc baanu fulin. Mashaariicdaasi bulshada Somaliland aragtideeda maahataydee ma arkaan wax weyn oo la qabtay. Yididiilo iyo yuhuun waxqabad may arag. Aan isdul taagaba waxqabadku, mashaariicda horumarintu waa asal iyo farac. Mashaariicdii horumarineed ee buddhigga u ahaa ummadda waxaynu u ballan qaaday lama fulin. Waxaa ka mid a kow kaabayaasha dhaqaale, jidadkaa ka mid ah. Waxa aynu ballan qaadnay inaynu xoog saari doonno dhammaystirka lix waddo oo socday xukuumaddii hore ee Kulmiye ay ka tagtay. Waa waddada Ceergaabo Burco, waa socotaa, taa waxbaa laga wadaa, dafiri maayo. Waddada dhammaystirka waddada Balligubadle Hargeysa, waddada Burco Oodweyne, waddada Salaxley Hargeysa, waddada Dawgacad, waddada Allay Baday Arabsiyo, shantaa waddo wax ka dhaqaaqay ma jiro. Gacan dowladdu ka geysatayna maanta ma jirto.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay siyaasi Maxamed Aadan Ibraahim Qabo, waxaana uu sheegay in siyaasiyiinta isku deegaanka ay ka soo jeedaan gebi ahaanba laga saaray xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Shaarkii Kulmiye ee quruxda badnaa ee Madaxweyne Siilaanyo uu ku wareejiyey Muuse Biixi, waxaan halkan ka sheegayaa inuu maqluubka u xidhay Madaxweyne Muuse. Xataa tolmihii uu ka bedelay qaab jeebadii halkan ku taalay inuu bartan ku dhigay. Maantana aad arkaysaan halka uu xisbigii marayo, in la yidhaha xeerkiiba wax laga bedelaya, hoggaankiiba wax laga bedelaya, xogayii baa nominated ah, cidin la tartami mayso, ciddan anugu farta ku fiiqunbaa. Xataa madaxweyne ku-xigeenkii laga saaro hoggaankii xisbiga oo elected ah oo muddaxileedkiisii leh. Dadku way yaaban yihiin. Qof kuu ammaanaya ama wax wanaagsan ka sheegaya waa yari. Iminka laba safar buu ku tegey, saca badan waa la garaacaa, waa naqaanaa qaabka loo garaaco. Booramana wuu tegey, war wanaagsan kalamu iman. Gabiilayna shalay 15 minute wax ka yar buu la fadhiyay odayaasha. Waxa weeyaan tayada un baa la yeelayaa, tu kale ma jirto.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Iid Dhimbiil, waxaana uu yidhi:
Sanad bayna ugu qaadatay inaanu walaalkay Muuse ka maslaxno inuu noqdo malaa taarikhda maydaa maqale, inuu noqdo madaxweyne ku-xigeen halka uu ka noqonayo madaxweyne Siilaanyo.
Waxaan doonayaa buu inaan noqdo madaxweyne ku-xigeen. Waxaan doonayaa inaan noqdo madaxweyne ku-xigeen. War caqliga ma gasho inuu Siiraanyana madaxweynenimo isku sharaxo, adna aad isku sharaxdo madaxweyne ku-xigeenee naga daa. Waxaa noo ahaa saldhig Ambasador aqal ka dambeeya. Raggii goobjoogga ahaa maanta way wada joogaan. Waxaanu ka maslaxnay oon in fara badan dhabarka iskaga jabinay arrinka noocaasihi. Sideebay u suurtagal noqon kartaa in beesha dhexe ay isku hesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen?
Si kastaba ha ahaatee, saddexdan mas-uul ayaa iyagu ka soo qayb qaatay sidii xisbiga talada dalka iyo Kulmiye uu talada dalka u qaban lahaa.